Waxaa magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, lagu qabtay xuska maalinta Bilaha Cas iyo Laanqeyrta Cas ee adduunka, waxaana lagu xuseeyey aasaaska Bilaha Cas iyo Laanqeyrta Cas oo ay kasoo wareegtay 159 sano, waana ururo caalami ah oo ka shaqeeya howlaha gurmadka degdega ah oo ay si mutadawacnimo leh ugu shaqeeyaan bulshada. Maantoo kale waxay u dabaaldegaan waxqabadka ay ka fuliyeen adduunka oo ay Somaliland ay ka mid tahay. Munaasibadan waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada, hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas ee ka jira Somaliland iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdi Bakaal, gudoomiyaha Bisha Cas ee Somaliland, oo ka warbixiyey aasaaska Bilaha Cas iyo Laanqeyrta Cas iyo waxyaabaha ay Somaliland ka qabtaan.
Maantaas runtii Bilaha Cas iyo Laanqeyraha Cas waa u maalin weyn. Sida hore loo sheegay, aasaaskii Laanqeyraha Cas iyo Bilaha Casi waxaa hadda laga joogaa 159 sannadood. Waxaa ku jira oo members ka ah 192 dowladood ayaa ku jira oo inaguna aynu members ka nahay. Ururka Bisha Cas ee Somaliland maanta wuxuu ka ciidayaa dhammaan gobollada Somaliland oo dhan. Waxaan u malaynayaa ururka Bisha Cas ee Somaliland muddo dheer buu shaqaynayey, waa la ogyahay howlaha uu hayo. Somaliland oo dhan buu ka shaqeeyaa, ilaa marka laga soo bilaabo cliniga Galgala noogu yaalla agteeda ee Baran, ilaa Zaylac, ilaa Buuhoodle, ilaa koonaha Sool, Sanaag, lixda gobol ee Somalilandba meel aan ururku ka shaqaynin ma jirto. Howlaha ugu badana ururka Bisha Cas ee Somaliland uu qabto, number one horta waxaa ugu horeeya caafimaadka. Waxa weeyaan 17 fixed clinics oo meela ku yaala iyo 14 Land Cruiser oo wareega oo Somaliland gobollada bariga hawbataani ka shaqeeya oo ilaa COVIDka dadka ka tallaala, sida kalena u daweeya ayaanu wadnaa.
Mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin hay-adaha Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas ayaa iyagu ka hadlay halkaasi, waxaana ay ka warrameen wada shaqaynta ka dhexeysa Bilaha Cas, iyagoo soo dhoweeyey islamarkaana sheegay in Bilaha Cas iyo Laanqeyrta Cas ay wax badan ka fuliyeen dunida, iyagoo si mutadawacnimadana ula shaqeeya dadka u baahan gurmadka degdega ah. Xildhibaan Mubaariga oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Liibaan Gaaxnuug ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Bisha Cas ama Laanqeyrta Cas waxay ahayd markii dalka lagu soo noqday, waxaan xasuustaa hay-adii ugu horreeyey ee caafimaadka bilaabay ee first aidka ama gargaarka degdega bilaabay ee noo dhigay bay ahaayeen.
Ururka Bisha Cas Somaliland kaalin weyn buu runtii ku leeyahay marka laga hadlo arrimaha adeega bulshada, gaar ahaan caafimaadka. Ilaa intii aynu xornimada la soo noqonnay ama gobonnimada la soo noqonnay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Somaliland oo isagu hore uga mid ahaa shaqaalaha amaba howlwadeenada Bisha Cas ee Somaliland.
Qiimo badan bay uleeyihiin guud ahaan adduunka, gaar ahaan ururka Bisha Cas Somaliland oo aan kaarka volunteerka helay muddo ka badan 20 sannadood ku dhow. Markii dambana aan noqday wakiilka Bisha Cas Imaaraadka, xoogaal baano ee ururkan. Muddaduu guddoomiyaha Axmed Cabdi Bakaalo siduu u koray, waxaan kala shaqeeyey dhammaan gobollada oo dhan, waxaan la shaqeeyey dhammaan volunteerkooda, waxaan ka ogahay dhexdhexaadnimadooda iyo biniaadanimadooda iyo hawlkarnimadooda. Aad baan uga mahadnaqaya. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.